Magacaygu Cabdixakiin Arqalle, waxaan joogaa magaalada Boorama, gobolka Awdal. Halkan waxaan ka sheegayaa qorshayaasha ay madaragtay ku jirto maamulka Somaliland la yidhaahdo oo ku tegay madaxweynuhu ninka Siiraanya la yidhaahday inay tahay mid uu ku qasbanaa, inkastoo isagu siyaasiyiin uu dadka lahaa rayga dadweynaha lasoo ururiyo, rayga maxayga lasoo ururiyo, laakiin waxay ahayd mid uu ku qasbanaa hadduu madaragtay hadday dad ogolaadaan iyo hadday diidaanba, isagu too ku qasbanaa bay ahayd oo sharaftiisana qurba ahaan oo ku xumeyd. Marka waxaa tegitaankiisaasi tu madaragtay micno weyn isaga u ahayd bay ahayd. Wuxuuna caddeeyey in madaragtay ay dadku wada yihiin Soomaali, dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay. Siilaanyo wakhtigan caadi ayuu ka dhigay, waana la fasaxay. Annagoo dadka Boorama joogaan nahay, waxaan nahay maamul gooniyaanu iska nahay oonu samaysanaynaa, nuuna samaysan yahay, waananu ku taageersannahay maamulkayga noo soo socda. Isna waan ugu mahadnaqaynaa qaabka uu noo sii horkacayba, annagoonan weli aanu tallaabsan buu isagu naga sii hor tallaabsaday. Qodobka kale xildhibaanadu ku ansixiyeen in meel walay Soomaali joogtaba in la dhex geli doono lanala hadli doono, micnaheedu waxay noqotay in ay noqotay meel inaan Soomaali weyn nahay oo Soomaali meeshay joogtaba, innagoo Soomaaliya meeshay Soomaali kala joogta aynu ka hadli karno kana dhiibin karno maamul goboleedka iyagu muxuu maadaragtay maamul goboleedada kale kaga hormarsan yahay iyo maxaad noo haysaan. Intaas unbay tahay qodobada ay ansixiyeen. Inkastoon qodobkaas lagu soo ansixiyey iskuulka Sheekh Cali Jawhar berigii madaragtay 91-kii aanu soo dhodhownay, maanu samayn dowladda waanu soo dhodhownay, waxay ahayd dowlad carruurta lagu korsanaya heedatu ma ahayn dowlad aanu samaysanay oonu nidhi madaragtay dowlad weynoo dee la ictiraafo. Ictiraaf ahaan gobolka Awdal waan ka harsanayn anagu. Waxayna ahayd meeshii aanu NGO iyo dee sida iyaguba ku magacaabaan NGO maan soo dhignay aan madaragtay kaga hadlinay dee nabad ahaan iyo madaragtay in la wada noolaado. Nabaddii iyo wada noolaashihiina uu burburay. Qodobkii ugu weynaayo, qodobkaas ugu muhiimsanaa buu ahaa, qodobkiina uu burburay. Iminka waxaa soo socda waa federaalism ku saabsan maaragtay state walibana gaarkiisii buu maaragtay u socdaa. Waqooyiga Soomaaliyana wuxuu ka kooban yahay saddex state. Saddexda state waa Khaatumo State, Somaliland iyo Awdal State. Halkaasaan kaga baxaya.
Shirkan Somaliland ay kaga qayb galayso maamul goboleedadan Soomaaliya oo dhan isku imanaya 26-ka February, waxaan u arkaa horta arrin guul weyn ah mar haddii Soomaaliya oo dhan meel ay isugu imanayso oo hal mid laga dhigayo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya inay mid noqoto maan soo dhaweynaa, Somaliland inay walaalahood ay marna kala goyn oo ay hal meel wada yimaadaan taas maan keenaya.
Ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaybgalayo iyo ka qaybgalka dowladda Somaliland ka qaybgalaysa, madaxweynaha ka qaybgalaya bimacnaa dowladdii baa ka qaybgalaysa, ay ka qaybgalaan shirka uga furmi doona February dalka Ingiriiska. Horta waxa weeya waxaan odhan karaa anigu in ay maanta qodobkaas oo qodob xasaasiya ahaa oo ay siyaasiyiintu inba dhinacay si ay u arkeen, haddaad aragto baarlamaanka oo ku qaybase u arkeen, haddaad aragto axsaabta oo qaybase u arkeen, shicibka laftooda qaybase u arkayaan. Laakiin anugu ra'yi ahaan, aniga ahaan waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa ra'yi qurux badan, waana talo fiican in ay maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gasho shirka ka dhacaya Ingiriiska ay ka qayb gasho. In badan waxaan ku jirnay waa Somaliland waxaa kama qayb galay, phobia laga qabay, macnaha haddii la idhahdo Soomaali baa shiraysaba phobia laga qabiyo, baqdin iyo cabsi baa laga qabay, lamana tegi jirin, habeenna soo maqashiinina ma laha. Maanta laakiin in la isfurfuro oo meel kasta oo shirka jiro Soomaaliya looga wada hadlayo in laga qayb galo oo wax leeya wixii ummadda tan dan u ah bulshada la hordhigo, loo sheego, waa wax qurux badan baan odhanayaa. Waan ku taageersanahay in laga qayb galo shirka London. Waxaan leeyahayna dee waxay ku xidhan tahay un dadka matalaya dadkan kan ee Somaliland, dadka matalaya meesha uga qayb gala, sida ay hadhow tolo hadlaan iyo sida ay usoo bandhigaan ra'yiga ummadooda ay ka turjumayaan, sida usoo bandhigaan way ku xidhan tahay. Hadday iyagu naceebeeyaan, iyaga naceebeeyey oo waxba si fiican dadka gaadhsiin waaya. Hadday iyagu geesinimo iyo ragnimo la yimaadaan oo wax dadka u cuntama oo dadku ay fahmi karaan la yimaadaan oo ummadda hordhigana, dee iyagaa guul ku gaaro, buugga taariikhda uu qoraya. Haddii ay iyagu ay ma'ma'leeyaan oo meesha ka dhacaanna, iyagaa saaqiday. Dadka ayna turjumayo unbay ku xidhan tahay waxay noo keenaan. Innaguna waxaan odhanaynaa waa nagu taageersanee socda oo bal waxa aad ka soo hoysaan Waxaanii sugnaayey waa February 25-keeda wixii ka dambeeya.
Alxamdulilah, magacaygu waa Liibaan Maxamed Axmed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaan ka hadli lahaa arrin yaroo ah ka qaybgalka shirka UK London. Somaliland iyo madaxweyne Siilaanyo arrin ay in badan ka meereysanayeen ayaa jirtay. Arrintaasoo ah sababteedu ay ahayd in shirka lagu qabanayo UK ay ka warwareegayeen. Shirka UK lagu qabanayo waa shirka Soomaali laiskugu keenayo, mideynta iyo nabadda Soomaaliya in lagu soo dabaali doono. Somaliland waxaan ku taageersanaya anigu shirka lagu qabanayo UK inay ka hadasho, ka qayb gasho, wixii danteedaana ay garato. Maamulada jire isteedyada ahna waxaan aad baan ugu soo dhaweynayaa shirka, iyaga laftirkooga aad bay uga qayb galayaan. Marka waxaa u qurux badan Somaliland shirka inay ka qayb gasho. Haddayse laakiin ka qayb geli weydo shirka, waxaa loo arkayaa inay iyadu tahay dowlad gooniisutaageygii qaadatay waqtigii la aasaasay. Haba ahaato saasee, maanta waxaa muhiima in shirka ay ka qayb gasho. Fikrad ahaan anigu intaas ku darsan lahaa.